Labada shay muhiimka waxayaan waa kow, waa nafta oo la bedelo iyo wuxuu qofku ka fikirayo bedelo. Labadaa shay haddaan bedelo, wax kasta way isbedelayaan. Ikhwaan, haddaba waxaa dhahdaa taqyiirku waxa weeyaan, isbedelku waa adoo wadci aan fiicnayn ku sugan, kuu qalmin, raba inaad isku u wareegtid wadci fiican oo kuu qalma ka insaan. Amba culummadu waxay dhahdaan alcamalu lilwusuul ila alafdal, waa adoo u shaqeeya saad u gaari lahayd meel meeshaa taaganta ka fiican. Wax walbaba waa ka taqyiirku. Marka taqyiir bay ku dhacdoranaysaa. Okay, su'aal baan imanaa imika haddaba. Afar shay qofku hadduu iska bedelo wuu isbedela dhe. Afar shay. Ko, hadduu bedelo qofku, oo muslimkaan ka hadlayna oo dad kale kama hadlayno. Ko, hadduu bedelo qofku xidhiirka uu Ilaahay la leeyahay siduu uu leeyahay, hadduu isbedel ku dhaco, wuu isbedelay. Xidhiirka Ilahay maxaa lagu gartaa? Afar shay baa lagu gartaa. Ko, maxaa lagu gartaa xidhiirka Ilahay? Waxaa lagu gartaa salaada, waxaa muuqasho. Ko. Laba, waxaa lagu gartaa dikriga, xuska inta Ilahay xusaysid. Saddex, maxaa lagu gartaa? Qur'aanka, inta cilaaqa leedahay qur'aanka ayaa lagu gartaa. Afar, maxaa lagu gartaa inaad Ilaahay xidhiir la leedahay? Mar kastood Alle xasuusatid, argagax baa kugu dhaca, waad naxdaa, waad oydaa. Dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaaha, soo maaha? Takshaciru juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Jirkaaga argagax baa ku dhaca. Waa calaamado weeyaan, waa ko weeyaan. Marka cilaaqada aad Ilaahay la leedahay say tahay? Labo, cilaaqada naftaada aad la leedahay. Adiga iyo naftaadu ma istaqaanaan? Naftaada iyo adigu ma istaqaanaan? Okay, naftaadu ma caafimaad qabtaa? Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: jidhkana waan hagaajiyey, nafta hoosena waan simay. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Waa jirhkiisa le. Hoostana wuxuu yihi: wanafsin wamaa sawaaha, taswiyatu nafsi. Naftana waa la simay. Oo iminka marka dadka bini aadamka culummadu markay ka hadlayaan, hebel waa jiran yahay, waa xanuunsan yahay marka lagu dhahdo, maxay ka dhigan tahay xanuunku? Madaxa xanuunsan miya? Ma duri buu leeyahay? Ma argab baa ku dhacay miya? Maya, maaha, taas maaha cudurku. Cudur waxay ka dhigan tahay qofka miisaankii baa ka lumay, jiran yahay, miisaankii baa lumay. Miisaan baa la dejiyey. Qofkan dhiikar buu leeyahay. Maxaa dhiikar? 120 iyo 80 baa loo dhigay, soo maha? 120 sare iyo 80 hoose. Iminka cilmigu helo Ilahay baa sii dhigay, waa iktishaaf, waa miisaan Ilaahay dhigay. Haddii 120 kor uga kacdo, 30, 40, 50 gaadho, hebel waa jiran yahay. 80-kana hadduu 90, 100 hadduu yimaado, intaad xidid kugu qarxi gaadh weyaan, waa jiran yahay. Waa miisaan Ilahay baa dhigay subxana wa tacaala. Wa wadaca almiisaan, waa miisaan la dhigay. Hadduu ka dhaadhacana waa halis weeye. Marka miisaanka nafta hoosena waa sidaa, waa la miisaamay. Naftu Ilaahay bay doonaysaa, waa miisaan. Naftu aakhiray doonaysaa, waa miisaan. Hadday weydo, vid baa dhacay. Wa afidatuhum hawaa, vid baa dhacay, faariq. Markaa sidaa daraaddeed cilaaqada aad naftaada ka leedahayna maxaa lagu gartaa? Saddex shay baa lagu gartaa inay fiican tahay iyo inay ba'an tahay. Saddex shay baa lagu gartaa. Kow, cilaaqada naftaada leedahay maxaa lagu gartaa? Saddex shay. Maxaa kow ka ah? Kow, waxaa lagu gartaa naftaadu ma stress, ma qalaq bay ku nooshahay? Ma su-aalaha isweydiisaa jaad leedahay, maxaad horta dhulka maxaa tahay? Ma iscaanaantaa badi mise raalli baa iska tahay? Naf su-aalahaas intee kugu badan? Haddaad raalli iska tahay, tamaam, 100% tahay, waa jirantay la socod, ma caafimaad qabtid. Markii aad guriga soo hotid, haddaad tirahdid war ciyaalkiina u shaqaysay, waa shaqo tagtay, shantii waqti waa soo tukatay, tamaam cala tamaam baa tahay. Dadaasaa dhahaya. Waxay ku dhahay aniga alxamdulilah, gurigayga, ciyaalkayga, salaadeeda, maxaa laga rabaa? Raalli buu ka yahay. Qofkaasi qof jiran weeye, qof fiican maaha. Waa arki doonaa, suurat alqiyaama inoo sheegi doonta inuu jiran yahay iyo inuu caafimaad qabo. Okay, qofka waxaa dhahdaa wuu iscajabiyey. Mid kalea jira, naftu waxay ka leedahay wax bini aadana ma tihid, xayawaan baa tahay, wax jiraba ma tihid, muxbit weyaan, waad faashil baa tahay, khasaaraa tahay. Meesha maxaad ka qabataa? Ciyaalkaagii, islaantaadii, ubadkaagii, noloshaadii, inta waa ku fashilan tahay. Kaasina waa jiran yahay, isaguna caafimaad buu rabaa inaa. Marka cilaaqada naftaada aad la leedahay Ma isheshiin, ma isijaan baa inaga dhexeeya, mise quruur baa kugu jira, mise hoos baa tahay? Waa kow wax lagu garto. Labo, arrinta labaadee cilaaqada nafta lagu garto waxa weeyaan, qofku hadduu diido inuu keli noqdo, uu bukaa, uu jiran yahay. Keli noqdo guriga markuu iska fadhiyo, hadduu jecel yahay inuu dibadda u baxo, dad la soo sheekaysto, timartan tago, soo qosqoslo, oo wuxuu is iloosinayaa keliga macaya saacado yaru keliya hadduu fadhiisanayo. Dadku hadduu qofku haddana keli uu yahay 24 saacadood uu dadka u tegayn, isna waa jiran yahay. Waxa uu rabaa in la caafimadeeyo. Wuxuu ka baxay, muxuu ka baxay? Miisaankii buu ka baxay. Alfardiyatu waljamaaciya, Ilahay waa miisaamay. Halkan nafta laga garteen. Arrinta saddexaad ee laga garta nafta waa maxay? Oo naftaadu inay fiican tahay iyo inay ba'an tahay, cilaaqada naftaada ala leedahay laga garto waa maxay? Waxaa laga gartaa inaad tahay nin dadka kaleeto oo dhan iska doorbida oo anadiisu weyn tahay. Hadduu sheekhayna aniga unbaa cilmi leh, hadduu madaxayna aniga unbaa jira, haddaad guriga fadhida ciyaalka aniga un dhegeysta haga soo wadeega saa un haddaad tahay, ana weyn haddaad tahay, waa problem, waa inaa iyadoo waa mushkilo. Marka waxaasoo dhan waa naftaada la gartaa. Waa talabaad. Tii saddexaad oo qofka bini aadamka aan u baahnay, muslim baan nahay, waa cibaadadii, waa naftaadii. Tii saddexaad waa maxay? Waa hawshii, shaqadii. Qofka muslimka ah waa inuu shaqo tago. Shaqaad haysaa, shaqadaada maad jeceshahay mise waad nacdaa? Shaqadaadu ma xalaal baa mise waa xaaraan? Shaqadaadu ma mid kobcisa oo ood horumar ku socotid ba oo muslimkana anfacda, reerkana anfacda, adigana ku anfacda, mise intaa maaha? Qofku hadduu shaqadiisa nacba, iyada nafteedana waa meelaha laga garto qofku inuu hore u socdo iyo dib u socdo. Ugu dambaynta waa maxay? Waa calaaqada aad bini aadamka la leedahay, bulshaweynta aad la nooshahay, cilaaqada aad leedahay, xidhiidhka aad la leedahay. Isagana waxaa lagu gartaa laba meelood, waa muhiima. Cilaaqada aad la leedahay, dadka aad la socotid ma ku jecel yihiin mise way ku neceb yihiin? Asal maaha inay ku wada jeclaadaan, asal maaha inay ku wada necbaadaan, laakiin bursatashka eg, inta ku jecel ma badan tahay mise inta acuudu billah markay ku arkaan naxdintu ku dhacayso iyo argagaxo. Ilaahay nagama dhigo kuwaas, kuwaasaa badan, kiibaa badan yani. Marka dadku waa shuhadaa ullahi fi ardi, soo maha? Waa markhaatiyadii Allah, waa maragyadii Allah. Qof hadday dadka inta badan isku waafaqaan waa fiican yahay, waa fiican yahay wey. Hadday isku waafaqaan dadka inta badan qof waa xun yahay, waa baahan yahay, waa xun yahay wey. Marka dadku inta badan say ku arkaan waa su'aal muhiima. Calaaqada xiriirka ninkan oo maaragtay tababaraha weyn oo Ibrahim Alfiqi dhahdo, mar dhaduu dhintay la naxariisto, reer Masar ah, Allah yarxamu, kelmad cajiib buu yidhi. Kanaduu furi jiray, Montreal buu yuu ka xukumi jiray, hotel weyn oo maaragtay 7 xidigooda ayuu xukumi. Laakiin wadaad buu ahaa, muslim oo fiican buu ahaa. Ninkaa wanaagsan ee taqiga ah oo cilmiga tababarkana aada ugu fiicnaa wuxuu yidhi qofka bini aadanka ah waxaa lagu gartaa inuu yahay qof wanaagsan kulamaa uu daa'irada saaxiibadii ballaadhiyo. Asxaabtiisa markuu ballaadhiyo waa nin wanaagsan. Kulamaa uu cidhiidhiyo oo dadka ay ka kala yaacaanna waa nin faashil ah. Marka taa lagu gartaa. Arrinta labaad ee lagu garto maxay? Waa ta'siirka. Dadka aad cilaaqad la leedahay maad raadaysaa mise way ku raadeeyaan? Raadayntu waa maxay? Waxa khayr kugu jira ma u dhiibtaa? Waxa shar iyaga ka imanayana ma iska celisaa? Ilaa isma xidhi kartid oo binaan bala dhaqmaysaa. Khayr ma kaa burqadaa? Khayr halkooga ma ku burqadaa? Ma tahay iftiin iyo nuur ma tahay? Waa taa ta'siir. Ta'siir ma leedahay? Okay, waa afar arrimood oo muhiim ah, soo maha?
اعتزازا واعتدادا، فخاب من يرجو عنادا، وعزنا في الاتحاد.